Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya hogaamiyihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo la rajeynayo inuu dhowaan kasoo dejiyo garoonka diyaaradaha Cadde ciidamo tababar ugu maqnaa dalka Eritrea. Goormee, saacadee, maalintee, waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Warbixin ayaan kaga helnaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jira kugu soo gudbin doonaa Saciid Cabdulaahi Deni oo gebi ahaan ka laabtay xilka qaadistii uu ku sameeyey Maxamuud Cusmaan Diyaano, kadib wadahadal saacadihii tagay oo la qaatay agaasimaha hay-adda ciidamada sida gaarka u tababaran BSF ta. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Waxa uu kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan beesha Fiqi, gaar ahaan Professor Khaalid Macow oo sheegay in la boobay kursiga uu ku fadhiyay 4-tii sane ee tagta kuna matalaya beeshiisa. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan xilli Banaadirigu eedeymo badan u jeedinayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa janalkeena YouTube-keena Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay ay kuu soo gaaraan. Daawade, haddii aad kamid tahay saaxiibadan qaaska waan ku xasuusinayna muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, waa inoo muhiim. Daawade, aan ku bilowno. Hogaamiyihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo socdaal shaqo ku joogo dalka Eritrea, gaar ahaan caasimada Asmara, ayaa halkaasi saacadihii la tagay kulamo kala duwan la qaadanayay saaxiibadiisa kale ah Isaias Afwerki, hogaamiyaha Eritrea, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Doctor Abiy Axmed Ali. Hogaamiyaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxay isla gorfeeyeen saacadihii ugu dambeeyey arrimihii ugu dambeeyey ee ku aadanaa howlahaas guud ee Soomaaliya. Ayaa saacadihii ugu dambeeyay isla gorfeeyey guud ahaanba hanaanka Soomaaliya iyo sidii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo kusoo laabana. Sidoo kale xooga hoose ee heshay Nuxurka Wararka ayaa ku waramaya in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ku hami weeyahay kahor doorashada guddoonka iyo kahor doorashada labada guddoon ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya inuu Muqdisho soo gaarsiiyo ciidamadii dalka Eritrea lagu tababarayay, kuwa uu gaarayo qiyaastii 7600 askari, kuwa oo kale ah ciidamo booliis ah, kuwa sida gaarka u tababarnay Haramcad oo si qaasa Eritrea usoo tababartay, iyo ciidamo si gaara u waardiyanaya hogaamiyaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Hogaamiyihii hore ee Soomaaliya ayaana u hanqaltaagayo inuu dib usoo laabto si Soomaaliya 4-ta sane ee soo aadan oo kale usii maamulo. Si kasta haatee, Farmaajo ayaa saaxiib ula ah Ciise Afwerki, sidoo kale Doctor Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxay xaaladdu kasii dari kartaa haddii sheedha sare ay kasii eegtaan arrintani guud ahaanba saamileyda siyaasadda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, xilli saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka uu Mareykanku ugu horeeyo ay ku goodinayaan in dib loo dhigo doorasho, in dib loo dhigo ciidamada soo gaaraya Muqdisho, kuwaas oo lagu tababaray dalka Eritrea, kuwa oo ku micneeyay in haddii ay soo gaaraan doorashada kahor Soomaaliya qallaseyn karo hanaanka geedi socodka Soomaaliya. Sidoo kalena Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wuxuu doono ku sameyn kara ciidamadaasi. Weli waxaad daawanaysan barnaamij wareedkana daawadayaal. Markaani gudoomiyaha Midowga Afrika ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo maalintiisii saddexaad Muqdisho ku sugan ayaa kulamo la yeeshay saaxiibada beesha caalamka ee ku sugan dalka. Ambasadoorkan ayaa xubnaha beesha caalamka ugu mahad celiyay taageerada ay siiyaan AMISOM, taasi oo socoto ku dhawaad 15-kii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxay la wadaageen horumarka iyo meelaha mudnaanta leh ee lagu wajahayo howlgalka cusub ee ATMIS, iyagoo kaashanaya ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Adwai ayaana ku baaqay in markale taageero maaliyadeed iyo mid agabba oo joogto ah oo aan leexleexad lahayn la siiyo howlgalka soo socda ee Soomaaliya si loo daboolo jaangoonti ee waqtiga loo dejiyay. Gudoomiyaha Midowga Afrika ee arrimaha siyaasadda, nabadda, ammaanka, Ambasador Edwai ayaa horey ugala kulmay madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, isagoo ugu dambeyntii maanta soo gabagabeeyay booqashadii Soomaaliya. Si kastaba, arrimahan oo dhan ayaa kusoo aadaya xilli haatan ugu jiro xaalad kala guur ah oo ka dhalatay daaha doorashooyinka dalka oo dhowr jeerba dib u dhacday, ku jihaynta jaangoonta jaajuusyada ay soo saareen golaha wadatashiga qaran, taa oo ku aadneed in hanaanka guud ee geedi socodka Soomaaliya waqti habboon lagu soo gabagabeeyay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa janalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena YouTube-ka Nuxurka Wararka. Haddii aad kamid tahay saaxiibadeena qaaska sawanka, xasuusinayna muuqaalkan share garee oo like saar si asxaab wanaagsan waa adigoo kale aan u helna. Daawaday, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Markaane Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa warqaduu dhowaan shaaciye ku sheegay inuu ka laabtay xilka qaadistii uu ku sameeyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda sirdoon.
Agaasimihii hay-adda ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF ta, kuwa oo hadalhayn badan ka dhalatay saacadihii tagay. Si kastoo haatee, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamuud Cusmaan Diyaano oo kulamo kala gedisan ku qaadanaya magaalada Boosaaso ayaa isku afgartay in gebi ahaan laga laabto xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii hay-adda ciidamada sida gaarka u tababaranaya BSF ta. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana shaaciyey intaa ay dib kaga laabteen, wuxuuna ku cadeeyey in mowqifka hanaanka geedi socodka dowladnimada Puntland ee ku jirta in la isku tanaasulo, iyadoo aysan soo hadal qaadin labada dhinacba xaaladda guud ee ku aadanaa dadkii ku barakacay halkaas, dhibaatadii ka dhalatay iyo dhiiggii faraha badnaa ee ku daatay magaalada Boosaaso 4 maalin oo xiriir ah oo dagaalo u dhexeeya ciidamo gaar u ah Maxamuud Cusmaan Diyaano iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay ku dagaalamayeen bartamaha rugta ganacsiga gobolka Bari ee Boosaaso. Daawadayaal, hadalhaynta ugu weyn ayaa in siyaasiyiinta Soomaalida ay daneeyaan danta joogtada ah, balse aysan ku fikirin xaaladda Britol imaan karto iyo haddii shacabka Soomaaliyeed dhibaatada soo gaari karto. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Markaana daawadayaal, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu qabtay doorashada kursi ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ay deegaan doorashadiisu ay tahay Hirshabelle. Kursigan uu tirsigiisu yahay Hoob 031 ayaa waxaa kusoo baxay Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid oo horey ugu fadhiyay kursigaasi, sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaan Yuusuf ayaa kusoo baxay hab gacantaag ah kadib markii uu tartanku ka tanaasulay Aadan Cabdiraxmaan Yuusuf oo la tartami lahaa. Gamadiid ayaana ah xogayaha guud ee xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo haatan ka mid ah golaha midowda musharaxiinta ana hogaamiyahooda. Ninkan oo sidoo kale ah wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa marka hore wajahayay culeysyo xoogan, isagoo ugu dambeyntii ka gudbay dibna u hanteeyey kursigii ku fadhiyay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaa oo tirsigiisu ahaa Hoob 031 ay idhaahdee. Guusha Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid iyo doorashadiisa ayaa qeyb ah kuraas ay xubnaha musharaxiinta mucaaradku ka helayaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, taasoo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo hogaamiye ka yahay Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Hirshabelle ayaa dardargelinaysa doorashada baarlamaanka 11aad, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo aadan ee guda gasho doorashada qeybta labaad kuraasta taalo Beledweyne, too ah deegaan doorashada labaad. Waxaase u dhiman shan kursi oo taalo magaalada Jowhar oo ah caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo kuraasta qaar ee loolan aada u adag beelaha ka dhexeeya, kaasoo beesha Suulrati la isku yiraahdo ka kooban Abubakar Gaabane, Agooyar Gaabane iyo Cabdile Caruune Inugale Caruune ayaa isku haystaan laba kursi, taasoo culeys ugu weyn ee Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe wajahaya tahay kana baahan xal waaro inuu u keeno si ajandaha guud iyo doorashooyinkii uu waday uusan fashil kusoo dhammaan waqtigii loogu talagalay ahaa 15-ka bisha Maarsna kusoo gabagabeeyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Daawadayaal, Ukraine haddii aan eegno iyo wararkii ugu dambeeyey, dowladaha Poland, Bulgaria iyo NATO oo beeniyey inay Ukraine ugu yabooheen diyaarado dagaal. Madaxweynaha dalka Poland Andrzej Duda wuxuu sheegay inaysan Poland iyo isbaheysiga NATO qeyb ka ahayn colaadda u dhexeysa Ruushka iyo Ukraine, islamarkaana aysan Ukraine ku taageeri karin diyaarado dagaal. Madaxweynahan wuxuu hadalkiisa ka sheegay shir jaraa'id oo ay qabteen isaga iyo xogayaha guud ee isbaheysiga NATO. Labada mas-uul ayaa waxay carabka ku dhufteen inay dadka reer Ukraine ku taageerayaan gargaarka aadanaha oo keliya. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca dalka Bulgaria waxay maanta baahisay in Ukraine ku taageerayso diyaaradaha dagaalka si ay ugu adeegsadaan dagaalka Ruushka ay kula jiraan. Mar sii horeysay oo maanta oo Talaado ah waxaa ciidanka mar sii horeysay oo Talaado ah waxay ciidanka cirka Ukraine si rasmi ah batroolka Facebook ugu shaaciyeen inay saddex wadan oo ka tirsan isbaheysiga NATO oo kale ah Poland, Slovakia, Bulgaria ay ciidamada cirka Ukraine ugu deeqi doonaan in ka badan 70 diyaaradaha dagaalka ee MiG 29S iyo Sukhoi 25S. Si kasta haatee, xaaladda guud ee halkaas ayaa kasii daraysa dibadbaxyo looga soo horjeedo militariga Ruushka oo ka dhacay Ukraine. Dadweyne ku nool magaalada Kabaz ee gobolka Karaag ee dalkaasi waxay dhigeen dibadbaxyo ka dhan ah ciidamada Ruushka ee la wareegay gacan ku haynta magaalada Kambaz. Kambaz Resistance Presentation Against. Muuqaal video ah oo lasoo bandhigay ayaa muujinaya dad careysan oo dhagxaan ku tuuraya gaadiidka askarta Ruushka wateen. Dibadbaxyaashan oo watay calanka dalka Ukraine waxay ku dhawaaqeen erayo ka dhan ah askarta Ruushka oo ay ku tilmaameen ciidan duulaan ku qabsaday dalkooda. Halkani ma Magaaladeena waa wadankeena, naga baxa, ayay ku qaliyeen dibadbaxyaasha oo calanka Ukraine ka tagay meel u dhow dhismaha xarunta golaha maamulka ee magaalada Kubays. Dhinaca kalese, militariga Ruushka waxay dibadbaxyaasha ku kala erinayeen bambaanooyinka qiica bixiya ee dadka ka ilmeysiiya, smoke grams loo yeera. Sidoo kale waxay ciidamada kor u ridayeen rasaas si ay dibadbaxyaasha u khalkhalgeliyaanba. Daawadayaal, guud ahaan waana intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen channelkeena YouTube-ka. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadan qaaska, waan ku xasuusinayna muuqaalkan share, like saar. Haddii aad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan aad tiraahdo subscribe, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay kuusoo garaan. Daawad, waxaa inoo madal ah muuqaalkan kiisa xiga haddii wayba weyne kala noqdo, daawadayaal.